Ninkan la yidhaahdo Ayatullahi Alkhumeyni wuxuu asaasay dowladda ugu culus Bariga Dhexe. Way ugu culus tahay markaan ku leeyahay, saddex arrimood isha ku hay. Kow, Trump wuxuu yidhi dowladda Iiraan waan baabi'in, wuu baabi'in kari waaye. Waxaa yidhi waan baabi'ini kii ku horreeyey, uu baabi'in kari waaye, Obama. Waxaa yidhi waxaan waan baabi'in yidhi kii kasii horreeyey isaga, Bush, uu baabi'in kari waaye. Waxaa yidhi waan baabi'in Clinton, ka soo bilow ilaa Jimmy Carter. ما زالت الدولة في إيران موجودة وقوية. Taa isha ku hay. Arrinta labaad waxa weeye, dowladda Iiraan waa dowlad mu'asasaat. Wuxuu sameeyey ninkani dowlatu ashkhaas ma samayn, muuna samayn dowlad bashar ah, qof dad kala dhimata ma samayn. Wuxuu dhisay institutionuu dhisay, wuxuu dhisay sagaal mu'asaso oo de mar aan u baahna inaan ka sheekeyno, maanta waqti ma hayno, oo mu'asaso walba mu'asasada kale ay ka culus tahay, is ilaaliyaan, kala socdaan, iswaardiyeeyaan, oo wada mucaqada.
wada socdaan,
Marka waxaan soo qaadanaa afar mu'asasaan soo qaadanayna. Wuxuu sameeyey mu'asasada la yidhaahdo mu'asasatu maktab alirshaad, maktabka dowladda laga xukumay isagu uu ka mid ahaa. Wuxuu ka dhigay meel ay ka taliyaan fuqahada ugu waaweyn dalka iyo khubarada oo leh la taliyayaal waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha, dhaqanka, cilmiga, siyaasadda, wax walba ay fadhiyaan. Ilaa waxaa la yidhahdaa waxaa u shaqo taga dhowr boqol oo qof yaa u shaqo taga aqalka Khomeini joogay, iminkana Khamenei uu joogo. Waa ka weyaan. Taa buu mu'asasadaa buu sameeyey. Mu'asasada labaad wuxuu sameeyey mu'asasada madaxtooyada oo ka xor ah dowladda laakiin hoos imata, ka xor wadaadka laakiin hoos imata. Mu'asasada wuxuu yihi shicibkaa dooranaya, iyadana waa mu'asasadii ri'aasada waddanka. Wuxuu sameeyey mu'asasada saddexaad oo dhahdo mu'asasada kuwa ilaaliya towradda, alxaras assawri. Towraddan haddii la ilaalin waayo waa la fashilinaya. Marka wuxuu sameeyey mu'asaso weyn oo 250,000 ciidankeegu yahay, oo mukhaabaraad leh, oo sirdoon leh, oo culumo leh, oo wax walba haysata, badda ciidamo badda leh, ciidamo cira leh, ciidamo dhula leh, oo xarasu sawra, xarasul jumhuuri maa qof ma ilaaliyaan, ciidamada madaxtooye ma ilaaliyaan, waxay ilaaliyaan towradda ilaaliyaan. Kuwaana uu sameeyey.
Isbedelka ilaaliyaan.
Waa mu'asase khatar iyaduna. Mu'asase afaraad buu sameeyey, wuxuu u bixiyey tashkhiisu annidaam, nidaamka iyay ilaalisaa iyaduna, systemku inuu wax walba inuu systemkii waafaqsan yahay. Dowladdii la sameeyey, towraddii loo footeeyey ee shicibka Iiraan ay doorteen, ma lagu socdaa mise laguma socdo? Sida iminka Faransiisku nidaamka jumhuuriga la ilaaliyaa, nidaamka republika, xaggana nidaamka islaamiga ilaaliyaan ragga idhahdo. Qoladaana uu sameeyey. Qolo afaraad, qolo shanaad buu sameeyey oo iyadu halis ah. Waxaa la idhahdaa sinaacatu alqiyaada, meel lagu soo sameeyo madaxda. Madaxdan iminka aad arkaysa Iiraan xakumtaaye iskama yimaadiinun, midig ahaaya bidix ahaaya, meel baa lagu soo sameeya, mu'asaso dhan oo maaragtay jaamacadaha ayuu u sameeyey. Marka mu'asasaadkaabuu asaasay, axzaabtii iyo aragtiyaashii kala duwaneed baa asaasmay, marka dowlad baa asaasantay. Marka mashruuca uu sameeyey ninkani waa taa weeyaan. Marka waxa uu sameeyey tii, marka wuxuu arkay in laga daba dhaxli kara. Dee Ayatullahi Alkhameni baa ka dhaxlay. Iminka qofka Ayatullahi Khameni dhaxlaya waa lasii arkaya. Wadaadkan iminka jooga waxa weeyaan waa madaxweynaha iminka Iiraan xakuma, waa la filaya inuu isaga noqdo kan iminka Iiraan xakuma oo maaragtay madaxweynaha ah. Maya, rag kaleeto oo dhowr qof aa la tataabsadaa. Waxaa ka mid a inanka uu dhalay kan iminka waddanka xakuma uu gaadhay darajada ijtihaadka, Ayatullah Cali Alkhameni. Marka kuwaas oo yaa noqon kara. Marka mu'asasadu waa la diyaariyey, yaa kan xakumaya, yaa xakumaya. Dowladda Israa'iil waxay ma dhaweyta samaysay yaa xakumi doona Iiraan 10-ka sare ee soo socota, istaraatiijiyad. Ilan waa dowlad Israa'iil, waa dowlad khatare, laakiin Sacuudigu ma haya yaa xakumi doona Iiraan, ma haya, way caayaan bas iyaku ma hayaan reer Kuwait, reer Qatar ma hayaan midna, laakiin Israa'iil waxay haysaa iyaa xakumi doona, sirooriyaadku dhan bay sii dhigtay, iyo seen ula dhaqmi doonaa hadduu kaa yimaado, muxuu aaminsan yahay kaa, muxuu aaminsan yahay, iyo sii sameeyeen. Marka taas waa midda. Kaleeto waxa weeyaan wax isha ku haysaa. Maanta waxaad aragtay inuu Biden ula sheekaysanayo, uu weliba yidhi waa qasab in Iiraan lala sheekaysto. Maxay markaa Iiraan kaga badisay Carab iyo dad kale? Iiraan iyo Israa'iil waxay khatar ku yihiin waxa dhahda mufaawadaadka, haasawga, haasaawaha dowladnimada, mufaawadaadka.
Negotiationka.
Negotiationka waxay ku tahay way ku daalin, adna waa daalin, kama adkaanaysid. Waxa weeyaan caalamkay daaliyeen, caalamkuna uu daaliyey. Sida Israa'iil ay Carabta u daalisay, laakiin Israa'iil way ku socotaa, maaragta, way ku durugtaa.
Carabtu waxbay kasii durkaan, way kusoo durugtaan, way kasii durugtaan, waa dab iyo naar bay noqdeen. Marka ma yaqaanin Carabtu taas, leanna horaa loo sheegay nin mukhaabaraadka Yuhuudda wuxuu yidhi waa shucuub maluula, waa shucuub daasha, laakiin Persianku shucuub daala maaha. Marka taana waa arrimaha maaragtay halista ah ee uu sameeyey ka mid tahay. Arrinta saddexaad oo khatarta ah wax weeyaan, wuxuu sameeyey wax dhahdo taswiiqu sawra, sawradiisii buu adduunka u dhoofiyey. Ma og tahay Shiicadu maanta waxay ka jiraan Brazil, waxay ku leeyihin maraakiis, waa America Junuubiya, waxay ku leeyihin Australia, waxay ku leeyihiin Canada, waxay ku leeyihiin Maraykanka, waxay ku leeyihiin Africa, Nigeria waa liawal mara la arko dad Shiica ah. Soomaaliya rag baa soo gala oo Shiica oo hadla iminka ood aragtaa malaya dhalinyaro Shiica ah. Jabuuti waa qolo, waa kuwii mar hadlay, qolo maaragtay magac la baxay. Waxay joogaan kul alcaalam. Waa wujuud waxaa la dhahdaa dacwi xaraki ay adduunka gashadeen, taswiiq, marketing. Laba, waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo wadano iyay ka dhex samaysteen awooddoodii. Matalan Xisbullah waa gacan ay leeyihiin. Suuriya Suuriya gacanta ku hay. Markii dhaweedee ninkarka Israa'iil, ninkarka Iiraan la geliyey, madfac baa laga tuuray Suuriya, saaruuq baa Suuriya laga tuuray, wuxuu ku dhex dhacay meesha nuclearka Israa'iil agteeda. Waa loogu talagalay. Waxaa la yidhi: "Anta lasti fi amnin, waan ku ag fadhinaa anaku, haddaad waxna yeeshid waxaan ku yeelanaa waxaadna yeeshay wax lamida." Waxaa la baadhay waan madfacani siduu u dhaafay wixii ay sheegayeen, ay lahaadeen amni baan hawada waan xidhnay ay lahaayeen, siduu u dhaafay. Waxay dhahay: "Hal madfac baa ku dhaafee, haddaan soo tuurno 5000 oo saaruuq ka waran, oo kaga soo kala baxaa Iiraan iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo Libnaan iyo bala iyo Gaza iyo kaaga soo wada yaaca ka waran, oo kugu soo shuma, maxaa samayn doontaa?" Markaasi cashar ba lasku dhigayaa. Waxaaba la sameeyey. Marka waxaan kaaga jeedaa wax weyn, maanta Yaman buu haystaa, Xusiyiintu waa isaga. Dowladda Maraykanka iyo ka tiri Sacuudiga wuxuu ka yidhi: "Naga qabo Xusiyiinta, Xusiyiinta naga qabo," leanna Xusiyiintu waxay daba joogaan waraa'i rajul, nin baa daba jooga, xoog bay daba joogta. Waxaas oo dhan ayuu sameeyey. Marka waa mashruuc dee ballaadhan oo caalamkao dhan lagu fidiyey, oo vision uu ka dambeeyo iyo aragti ay ka dambeyso. Marka laba taxadiyo waaweyn baa ka hor yimid ninkan. Taxadiga markii ay towraddu ay dhacday, waxaa ka hor yimid taxadi culus oo ahayd in laga hor keenay dad fashiliya sawra almudaadda, waxaan dhulka Carabta loo yaqaana iminka.
Si fiican.
Ee sawradii Carabta, sawraddii mudaadka ahayd ee kasoo horjeeday, wuxuu kula dhaqmay xasmun, si adag buu ula dhaqmay, wa cazmin, caziimana uu ka qaatay. Marka isagu ciidankii waddankana ma kala dirin, mana baabi'in, laakiin ciidankii wuxuu ku yidhi: "Xerooyinka ku adkaada." Intay ciidanku xerooyinka fadhiyeen, ciidankiisii buu samaystay oo xaraska sawriguu sameeyey. Markaas marka waxaa la dhahdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Inankaagana wiil ka yeelo, wiilkaagana walaal ka yeelo." Uu sameeyey. Marka wuu ku guulaystay baasha, si fiican buu istaraatiijiyadda u guulaystay. Arrinta labaad, markii taa la arkay inuuna ka adkaaday, waxaa la soo kiciyey dowladda Ciraaq. Dagaal waxaa la geliyey 8 sano socday oo dhulka dhigay isaga iyo Ciraaq bo xoog caqiide iyo iyuu kaga hortagay, laakiin waxaa iskugu tagay Carab oo dhan iyo qarbi oo dhan, iyadana uu fashiliyey 8 sano kadib, uuna ogolaaday wax badan oo shuruud. Waa kii yidhi inaan dagaalka joojiyo wuxuu la mid yahay inaan sun cabayo. Iyadana wax badan uu ka faa'iidaystay. Ciraaqna uu ka argoosto, waa ka imika suu Ciraaq loo galay, iyadoo diraasi u baahan tahay. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, ninkaasi labadaa taxadi baa ka hor yimiday. Labadii taxadina wuxuu kaga baxay laba barnaamij. Arrimaha dibadda wuxuu kaga baxay, arrimihii gudaha cazmi iyo xasmi. Dowladda Ciraaq ee lagu soo kiciyena wuxuu kaga baxay midaynta jabhadda gudaha iyo caqadiyatul jeish, ina jeishka kahortaga la iimaaniyeeyo oo barnaamijka Shiicada laga dhaadhiciyo. Waxay dadku oran jireen muftaxi jannadu usoo dhiibo, dadku dagaalka way galaan. Ayatullahi Khumeyni maaragtay waa wuxuu dhashay 24-ka Sebtembar 1902-dii ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay Madiine la yidhaahdo Khamiin. Ayatullahi Alkhumeyn waa Khumeyn, Khumeyn magaala la yidhahdo ku dhashay oo ku taala Iiraan. Asfahan bay u dhowdahay, dhowr boqol oo kilomitr bay u jirtaa magaalada Asfahan la yidhaahdo. Waxa weeyaan Ayatullahi Khumeyni wuxuu ka soo jeedaa Farisiyiintii deganaa dalka Hindiya. Wuxuu deganaan jiray awowgiisii afaraad, aabihii Awowgiisi kale wuxuu deganaan jiray dalka Hindiya. Kadib way ka soo guureen Hindiya, Ciraaq bay yimaadeen. Ciraaq bay kasii guureen, waxay yimaadeen dalka Iiraan. Asalkoogu waa Farisi weeyaan. Wadaadkan Ayatullaahi Khumeyni waxaa jirta laba abtirsiin buu leeyahay: abtirsiin xaqiiqiya iyo abtirsiin la sameeyey. Halkaa waxaad ka faadaysanaysaa dadka hogaamiyaasha ah waxaa loo sameeyaa taariikh beena si dadku u aqbalaan, iyo taariikh runa uu qofku leeyahay. Marka taariikhdiisa runta ah waxa weeye ninkani waa Farisi, Carab maaha, waa number one weeye. Number two, Hindi maaha, Hindiya dadku iyo asal u ahaa. Number three waxa weeyaan ninkan awowgii marka uu yimiday dalka Iran, waxaa markaa aabihii ba dhashay, Iran buu ku dhashay aabihii. Aabihii markuu Iran ku dhashay, odayga aabihiya wuxuu ahaa culimmada waaweyn ee dalka Iran. Wuxuu gaaray aabihii darajatulmujtahid fiqiga shiicada, darajatulijtihaad buu ka gaaray. Aabihii waa la dilay isaga oo yar oo biya iyo aabihii la dilay. Waxaa dilay dad qutaacu duruq ah oo musallixiin ah ayaa dilay. Waxaa lagu tilmaamaa cumrigiisu marka inuu ahaa Khumeyni 5 bilood marka aabihiisa la dilay. Aabihii laakiin maadaama uu caalim ahaa oo guriga ay taalay maktabad aad u weyn oo kutubtii islaamka iyo kutubtii fikirka iyo fiqiga iyo cilmiguba yaaleen, inan ka yar Ayatullaahi Alkhumeyni wuxuu gudagalay inuu barto, maxaan ku dhahdaa, cilmiga diinta oo uu maaragtay galo iskoolka inuu galo. Marka wuxuu ku bilaabay sida dhaqanka waa muslimiinta inuu barto Qur-aanka, kadibna uu barto mabaadi'da diinta waxa loo yaqaano. Annagu dhulkeenna waxaa la dhigan jiray caqiidada Ashcariga oo dhowr kelmadooda abda'u bismillaahi laga bilaabi jiray. Waxaa la dhigan jiray fiqiga oo laga soo bilaabayey kitaab yar oo Safiinatu Salaad la yidhaahdo, Safiinatu Najaad oo agtiisa taallay ayaa la dhigan jiray. Waxaa loo yaqaanay mabaadi'ul Islaam, islaamka hagee laga bilaabaa, xadiis arbaciinka saasaa loo kociyey, luqadda Carabiga wax laga baranayay. Marka wuxuu bilaabay mabaadi'da fiqiga inuu barto shiiciga ah isaga oo 6 jira ayuu Qur-aankana xafiday, waxaasna uu bartay. Kadib wuxuu tagay iskuulladii buu galay. Wuxuu galay iskoolada loo yaqaano alxawzaat alcilmiya. Waxay leeyihin shiicadu ma dhahda xawza. Xawzadu waxa weeyaan waa xalaqaadka cilmiga oo habaysan, laakiin iyaga ayuu galay. Wuxuu u guuray magaalo la dhahda Arak, halkaa buu ka dhiganayay fiqiga islaamka. Kadib macallinkiisii buu raacay, wuxuu tagay magaaladan Qum la dhahdo oo ah magaalada ugu weyn shiicada kadib Najf. Najf waxay ku taallaa Ciraaq, Qumna waxay ku taallaa Iiraan bay ku taallaa. Halkaas marka uu joogay wuxuu ka bartay cilmiga fiqiga islaamka madhabka shiiciga ah. Marka dadkii uu la da'da ahaa uu ka dhex muuqday, nubuuq uu soo baxay. Wuxuu noqday markaa inuu gaadho martabadda la yidhaahdo, martabadda ay u yaqaanaan dadka qaarkood Aayatullaahi Alkhumeyni, al aayatullah uu gaadhay. Marxaladda la yidhaahdo aayatullah ayuu gaadhay. Marka ninkaas Aayatullaahi la yidhaahdaay waxa weeyaan, haddaan taariikhdiisa wax kale aan kaga laamo, waxa weeyaan sidaan inii soo sheegay taariikhda hijriga ana wuxuu dhashay bisha Jumaadada Athaniya la yidhahdo, Jumaada Athani, 1320kii hijriyadda ayuu dhashay, magaalada Madiinatu Khumeyn uu ku dhashay sidaan sheegnay. Adeerkiisaasna, odagaasina waa saas, laakiin taariikhda la abuuro ee la sameeyo waxa weeyaan wuxuu ahaa Carab oo ka soo baxsaday markii Amawiyiintu ay leynayeen Aalubeytka. Marka waxaana la yidhaahdaa wuxuu ku abtirsadaa Muusa ibnu Kadim radia Allahu canhu iyuu ku abtirsadaa bay dhahdaan, laakiin arrintaasi arrin saxa maaha, shaqo kuma le, waa kalaam maaragtay beena oon ahayn kelmad cilmiyeysan maaha. Marka Ayatullahi Khumeyni raximahullah Waxa uu jaamicadda Qum buu ka baxay, wuxuu gaadhay darajada alijtihaad ayuu gaadhay isaguna sidii aabihii oo kale. Wuxuu noqday mujtahid, wuxuu noqday imaam. Waxaa dhacday markaa lixdanadii, waxaa ka dhacay dalka Iiraan barnaamij buu sameeyey ninkii xukumi jiray Maxamed Rida Shah la oran jiray, boqorkii Iiraan. Wuxuu sameeyey xisbi. Xisbigaasi wuxuu soo bandhigay barnaamij taxdiisiya, in dowladda la moderniseesheeyo oo diintana la maaragtay la gacan bidixeeyo ayuu soo bandhigay. Waxaa ka mid ah waxyaalada uu soo bandhigay waxyaalo uu Ayatullahi diiday. Ayatullah markaa khudbad buu akhriyey, marka waa la xidhay, kadibna waa lasoo sii daayey. Haddana mar dambuu dowladdii ka hor yimid Ayatullahi, haddana waa la xidhay, haddana waa lasoo sii daayey. Markaas buu manfac u baxsaday Ayatullah, waddanka waa ka baxay, wuxuu tagay dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq xawsada Najfi buu fadhin jiray. Halkaas wuxuu ku bisleeyey nadariyad aan ka sheekeyn doono oo ah nadariyadda badbaadisa Shiicada. Marka Shiicada fikradda ah inuu Ayatullahi Khumeyni uu noqdo, maxaan ku idhahdaa, badbaadiyihii badbaadiyey Shiicada, waxyaalada keenay waxaa ka mid ahaa inuu keenay nadariyad. Nadariyaddaas macnaheega waan sharxi doonaa hadduu yidhaahdo tabaaraka wa tacaala. Marka midda halkaas wuxuu ku bisleeyey aragtidaas. Wuxuu ku lahaa arday u iman jirtay oo Ciraaqiyiin iyo Iiraaniyiinba ahaa. Dowladdii bacsiga ee Ciraaq xukumaysayna waxay siisay noocan ma xurriyad muqayada, xurriyad bay siisay laakiin xadaysan oo la ilaalinayay. Maxaa yeelay waxay aaminsanayeen wax dhahdo caduwu caduwika sadiiquka, markaas cadowga cadowgaagu waa saaxiibka. Maadaama Iiraan iyo Ciraaq is hayeen, waxay siiyeen nooc min alxurriya maadaama Iiraan kasoo horjeedo. Isaguna uu ka faa'iidaystay jawigaas Ayatollah Khomeini. Marka nadariyadda la dhahdo wilaayat alfaqiih oo sharxi doono ayuu markaa sameeyey. Kadib uu ka baxay Ciraaq, uu ka tagay duruufta siyaasiga markuu eegay iyo xurriyaddiisa, wuxuu tagay waddanka Faransiiska, Paris. Halkaa wuxuu markaa ka bilaabay mashruuciisii siyaasiga ahayd ee uu ku ridayey dowladda Shaahi. Intuu markaa fikradda karinayey, waxaa markaa u keenay iyo wixii la mid ah iyada gadaal baan ka eegi doonaa insha Allah. Halkaas markuu tagay wuxuu kasoo sameeyey mashruucii weynaa ee loo bixiyey mashruucii cajaladaha. Waxaa dhahdaa sawradda Iiraan, waxaa dhahdaa sawratul ashrita, sawradda shariiga, shariidka berigii qaban jiray, shariidadka yara qaban jiray.
Cajaladii yar.
Aad yarayd cajaladaha aad maaragtay radooga daba sidii jirtay, cajaladaha qaban jirtay, hada yusama al ashrita. Marka shariid islaami waa la oran jiray, shariidka shiici buu isagu ahaa. Cajalada buu soo qaban jiray, kadibna waxaa la keeni jiray magaalada Tahraan iyo magaalooyinka kale ee Asfahaan iyo Qumiyo, waxaa lagu dhex faafinayay ardayda dhexdooda. Marka sawradda saddex magac bay leedahay. Sawraddii Iiraan laga sameeyey sawratu talaba, arday baa samaysay. Sawratu ljiyaac, sawraddii dadka gaajooday, se u gaajoodayna waa ka sheekeyn doonaa. Iyo sawratu alashrita, sawratu alkalima, kelmadduna way samaysay. Marka kelmadda qiimaheegana waan arki doonaa insha Allah. Marka Ayatullahi Khomeini Paris buu fadhiyey, Paris buu dhowr sano fadhiyey. Wuxuu kasoo raaracay 1979-kii isagoo diyaarad Air France la socda magaalada Tahraan, isaga oo markaa saacada ka hor uu ka baxsaday boqorkii Iiraan ee Shah, oo maaragtay shaaricii iyo dariiqii buuxsamay hor joogsan kari waayey, oo ciidamadiina ay shicibka raaceen. Markaas ciidan shicibku hadduu wada kaco, waxyaalada ku jira kamid tahay aan hadli doono, ciidankuna uu raacaa marka dambe. Markaa kadib diyaaraddii markay u kacday Qaahira, diyaaraddiisiina Paris bay kasoo kacday. Jamaahiirtii maaragtay Iiraan oo sugaysa hogaamiyahoogii taariikhdan cusub abuurayey ee iminka ay ku nool yihiin ayaa kasoo dhadhacay magaalada maaragtay caasimadda u ah dalka maaragtay maxaan ku dhahdaa Iiraan, Tahraan. Halkaasaan kaga baxay insha Allah wax yaroo kooban oo taariikhdiisa, raxmatullahi caleyh.